Waad ogtihiin magaaladan yacni dhowr sano ka hor hal maalina 500 qofood, 1000 qofood ku dhowaad ayaa dhimanaysa, ayaad arkaysiin. Iyo waxaad ogeedoon Zoobe iyo maaragtay Gaskoondaro Afgoy ka dhici jiray ayaa magaaladan ka dhacay 4 sano ka hor. Magaaladan waxa ugu muhiimsan ee ka qabsoome 4ta sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada haya waxay tahay nabadgelyada, argagixisadii dadka dhibaatayn jirtay, horumarka hortaagneed oo maaragtay yacni oo shacabka darsan darsan u laa jirtay, dhiigga shacabka ku banaysanayeen magaca diinta ayaa laga cirib tiray Xamar oo goobaheedii loogu tago dagaal lagu qaaday. Yacni kii fidno caama iyo kicin bulsho iyo iska horkeen bulshada iyo dowladda ka samaynayo waa la soo qabanaya, cadaaladdaa la horkeenaya. Doorkaasi iska leh dowladda. Waddada Kalkaal ee degmada Kaxda xarigarkeeda wuxuu ku soo aaday maalmihii xorriyadda oo ah sanad guuradii 66aad ay ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xura laga taago dhul Soomaaliyeed. Markaan mashaariic waaweyn oo runtii magaaladan laga xarigi jiri doono ayay maanta bilow u tahay. Waddooyin kalea ku jiro, xarumo dowladeed ayaa ku jiro, wasaaradaha ku jiro, wakaaladaa ku jiro. Markaan mashaariicdaas waaweyn oo maalmahan magaalada ka maaragtay laga xarig jari doono, qaarna la dhagaxa dhigi doono, ayay bilow u tahay waddada Kalkaal ee degmada Kaxda iyadana xarig jarkeeda. Taasna waa munaasabad kale iyo qiimo kale ee waddadan xarig jarkeeda uu ku soo aaday. Waan ku faraxsanahay calankii buluugga ah oo ka lulanayo maanta guri kasta oo magaalada Muqdisho ah. Reer Kaxdana si fiican ba uu lulanayaa, hala sii labalaabo. Nadaafaddana waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan. Intaas kadib, runtii mashaariicdan aa arkaysaan horumarineed oo magaalada ka socoto dhammaanteed waxay ku dhammaystirmaysaa, Ilaahay ka sukow, taxta ricaayata fakhaamata ra'iis aljamhuuriya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye ayaa taabagelinteeda iyo jihaynteeda iska leh, oo mar walba asagaa dhiirigeliyo, asagaa soo amray, asagaa la socdo, asagaa loo riboor gareeyaa. Markaan haddee waxaasoo dhan marka waxay ku samaysmeen guulaha laga gaaray, guulaha waaweyn ee laga gaaray guudahaan horumarka dalka, gaar ahaan si gaar ah amniga caasimadda Muqdisho oo runtii dhowrka sano lasoo dhaafay meel wanaagsan uusan 30kii sano lasoo dhaafay uusan gaarin gaaray. Amni haddii la helo, asagaa ah furaha nolosha, asagaa ah furaha horumarka. Amni haddii la helaa, waxbarashada la helaya, la horumari karaa, caafimaadka la horumari karaa, kaabayaasha dhaqaale la horumari karaa. Marka waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo reer Kaxda, weliba degmadan daafaha magaalada ay ka tirsan tahay, in harya habeen ood gacan siisaan ciidamada nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol ee u taagan sugidda amnigiina u taagan, inaad gacan siisaan, inaad mar walba aad yacnii farta ugu fiiqdaan cid kasta ama goob kastood ka shakisaan inay amni darra ka imaan karta ama amni darra ku lug leedahay. Marka amnigaas ayaa muhiim ah. Halkan waxaa ka howlgala booliis, booliis militaria, yacni nabad sugid dhammaan. Waxaan rabnaa inay bulshada iyo ciidamadaas aad gacmaha isqabsataan oo amnigiina aad ilaashataan. Amnigaas haddii uu yani hagaagsanaado, horumarka ama ha ka yimaado adeega dowladda ama bareefadka shacabka iyo ganacsatada ha ka yimaadee, horumarka waa taabagela insha Allahu tacaala. Magaaladan waxa ugu muhiimsan ee ka qabsoome 4ta sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada haya waxay tahay nabadgelyada, argagixisadii dadka dhibaatayn jirtay, horumarka hortaagneed oo maaragtay yacni oo shacabka darsan darsan u laa jirtay, dhiigga shacabka ku banaysanayeen magaca diinta ayaa laga cirib tiray Xamar oo goobaheedii loogu tago dagaal lagu qaaday. Markaan guulaha waaweyn oo laga gaaray, yacni waana number one in shabaabka magaaladan laga xoreeyey, yacni khataradii ay ku wadeen laga baabi'iyey, ciidamadeenna iyo bulshadii gacmaha isqabsadeen ee Xamar ay nabad noqotay. Waxa waaye waa number one wax lagu faani karo waaye dowladdeena inay ku faani karto heer qaran iyo heer gobol. Waad ogtihiin magaaladan yacni dhowr sano ka hor hal maalina 500 qofood, 1000 qofood ku dhowaad ayaa dhimanaysa, ayaad arkaysiin. Iyo waxaad ogeedoon Zoobe iyo maaragtay Gaskoondaro Afgoy ka dhici jiray ayaa magaaladan ka dhacay 4 sano ka hor. Waxaas iyo wixii lamidka ahay magaaladan waa laga saafigariyay 4tan sano. Horumar ma la gaar? Lama gaarin. Maanta waxaan gaarnay dowladda dadkana waa u adeege, dadka laftirkiisana waa kala ilaaline. Kii xadgudbo oo mirig mataqaanaa qof kale ku xadgudbo, yacni cadaaladdaa la horgeynaya.
Kii danta caamka ah iyo deganaanshaha caamka ku xadgudbo, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, cadaaladdaa la horgeynayaa. Markaan hadda maanta markaan laa darara walaa diraara, qofna waxaa la rabaa inaan la dhibin, qofna qof kale ma dhibi karto. Dowrkaasna yaa iska leh? Dowladda. Kii wax dilo in la qisaaso oo sharciga la horgeeya yaa iska leh? Dowladda. Amnigay ka mid tahay, walakum fi lqisaasi xayaatun. Yacni kii fidno caama iyo kicin bulsho iyo iska horkeen bulshada iyo dowladda ka samaynayo waa la soo qabanaya, cadaaladdaa la horgeenaya. Dowrkaas yaa iska leh? Dowladda. Markaan haddii Ilaahay kuroya 1000 qofood hal maalin dhimatay, dabadeedna la yidhi opportunity iyo dowladda nootay looga jawaabay in bahal gaduudan halkan inta lagu soo xirta la yidhahda daqiiqada leh loo aamuso, sidaan annaga western iyo biri mataqan reer galbeed aan nahay, ma laga jawaabay? Annaga waxaan rabnaa dowladdeena horumarkay gaartay daba lama saari karo. Warkaa macadii masmacado haa. Marka dowladdan horumaray gaartay, shabaabkii argaxisaday la dagaalamee, cid kastee amniga khalkhal gelisay la dagaalamaysaa, laakiin qaab sharciga waafaqsanoo nidaam dawli ah oo bulshada u caday kula dagaalamaysaa.